Axmed Madoobe wadkiisa ayaa markan galay dagaalkii Jubbaland. Odowaa ayaa loo wakiishay, waxa uuna diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa. Bal nala arag muuqaalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Odowaa iyo ciidamadu haysto.
Waxaana kumaanta Soomaaliyeed adagu waxaa ku dilnaa gacan bira meel kastay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigaleennada, lamadegaanada, mar kasta iyo meel kasta.
Waa mid ka mida fariimihii ugu adkaa ee ka soo baxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana fariin adag oo loo diray Axmed Madoobe. Waxaa la leeyahay, Axmedow, waa lagugu soo wajahan yahay. Ciidamadan shalay ayaa tababar loogu soo xiray Turkiga iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, xerada Turkiga ay ku leeyihiin. Waa ciidamo ka tirsan Gorgor. Waxa ay ku wajahan yihiin oo ay aadayaan sidii ay gacan ugu soo dhigi lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaalka laagsaar, sii sheergalay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa aad u adag. Maalmihii lasoo dhaafana khilaaf adag ayaa jiray, laakiin sheekadu way isbedeshay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidankan aad arkaysaan tababar usoo xiray, waxaana lasoo warinayaa in ciidankan ay u diyaarsan yihiin in ay si wadajira uga qayb qaataan howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in Jubbooyinka ay ku aado ama ay kusoo gabagabayso qaabkii loo soo qaban lahaa Axmed Madoobe. Ciidankan waa ciidamo si gaar u tababaran. Waxaad arkaysaan awoodda iyo cududda iyo aragtida marka ishaada ay qabato ayaad ka baqaysaa. Saddex ayaa loo diyaariyey ciidankan. Midda koowaad waa inay Etoobiya iyo cadowga ay ka difaacaan dalkeena Soomaaliya, sidoo kale inay ka hortagaan khawaariijta Al-Shabaab oo ay waa ka ciribtiraan guud ahaan Soomaaliya, waana in ay sidoo kale qayb weyn ka qaataan sidii dalka Soomaaliya nabad weyn ay uga dhici lahayd oo lagu soo dabaali lahaa. Intaas ayay ka shaqayn doonaan, laakiin waxaa ciidankan hadda la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin sidii ay u qaban lahaayeen magaalada Kismaayo. Xaalada halis ah ayay wajihi doonaan, howlgal weyn ayay qaban doonaan si ay gacanta ugu soo dhigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo noqon doonto arrin kale oo halisa oo sidoo kale meesha ka saaraysa aragtidii dhinacyadu ay qabeen. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xasaasiya ka jeediyey shirkii uu ka qayb galay ee ka dhacaya qeybo ka mid ah dalka Tanzania. Shirkan waxa uu ahaa shir muhiima, dowladda federaalka Soomaaliyana rajo weyn ayay ka qabtay, waxaana aragtideeda ay ahayd in shirkan ay madaxweynaha uu ka qayb galaya ay kusoo bandhigto awood weyn oo ay dowladdu kaga mid noqotay dalalka Bariga Africa ee ku midoobay ururka loo yaqaano EAC. Ururkan waa urur caalami ah. Soomaaliya waxay ku biirtay sanadkii hore oo keliya. Sidoo kale hal sano oo ay ku jirto Soomaaliya waxa ururkan u dabaaldegayaa 25 sano markii ururkan uu jirsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xasaasiya jeediyey shalay, ayaana lagu soo dhoweeyey dalkaasi Tanzania, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah, waxaana shalay soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka dowladda u fadhiya halkaasi. Waxaa safarkiisa ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Macalin Fiqi. Madaxweynaha markii uu tagay halkaasi waxa uu kulamo docoodyo la yeeshay xubno ka mid ah madaxda ugu muhiimsan ee ka mid ah ama ka tirsan dalalka Bariga Africa kuwa ururkan ku jira gaar ahaan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saaray khudbadiisa qaabka u arko. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Aruush ee dalka Tanzania ayuu kaga qayb galay madasha sare ee heerkeedu sareeya ee madaxda dowladda xubnaha ka ah dalalka bulshada Bariga Africa ee EAC loo soo gaabiyo. Madaxweyne Xasan ayaa khudbad dheer oo xasaasiya ka jeediyey madashan, waxaana uu door weyn uga mahadceliyey dalalka Bariga Africa ee Soomaaliya oo ogolaaday in ay ka mid noqdaan oo ay qayb weyn ka noqdaan, taasi oo uu ku ammaanay doorka ay dowladda sidoo kale Tanzania ay ku marti qaaday dalalka xubnaha ka ah ururkan oo muhiimad gaar u leh. Madaxda madashan ayaa ugu waxay ku xusneed sanad guuradii 25aad ee asaaska urur goboleedka. Shirka ayaa diiradda lagu saarayay heerarka kala duwan ee ururka Bariga Afrika uu soo maray, islamarkaana guulaha laga gaaray himilooyinka mustaqbalka ee ururka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madashan khudbad ka jeediyey ayaa si gaara u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga dowladnimada ama dowladda xubnaha ka ah dowladdan ama ururkan Bariga Afrika la yidhaahdo, taas oo mar kale muhiimad gaara u leh dhinacyada, waana qorsho kale oo muhiim u ah oo ay dhinacyadu u arkaan in.
Istaraatiijiyad gooniya ay u qaadan karto ama ay ku qaadan karto waqti gooniya, taasi oo u muuqato in mar kale ay dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda ugu badan ku bixin doonto sidii ururkan kaalinteeda weyn ay uga muuqan lahayd. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kale uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay kobcinta dhaqaalaha, ka qayb qaadashada horumarka istaraatiijiyadda iyo nabadgelyada, taasi oo muhiimad gaara u leh dalalka Bariga Afrika ee ku bihoobay ururkan, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu si cad u sheegay in uu ka qayb galayay madashan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aragti ahaan ay aad u soo dhoweyneyso oo ay taageersan tahay qaabka iyo sidoo kale soo dhoweynta loo sameeyey. Arrinta ugu weyn ee hadda madasha ka taagan ayaa ah qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay uga faa'iideysan doonto aragtideeda ku aadan in ay samayso wax walba oo ay ku dooneyso sidii ay uga adkaan lahayd cadowga Al-Shabaab, sidii ay u kobcin lahayd dhaqaalaheeda, aragtideeda iyo sidoo kale marka loo eego siyaasad ahaan halka ay wax ka bilaabi lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba kama istaagi doonto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka qayb qaadashada aragtida siyaasadeed ee ay ku dooneyso inay ku horumariso dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida. Aragtida la xiriirta in la hormariyo ururkan ama qayb weyn ay ka noqoto dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay istaraatiijiyad muhiim ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in ay ku ballaariso horumarkeeda iyo sidoo kale marka la yidhahdo siyaasadeeda iyo sidoo kale marka la yidhaahdo qaabka ay wax u rabto. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya rajeynayso in isbeddel ballaaran laga sameeyo, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madasha ka jeediyey khudbad caalami ah oo uu ku sheegay in Soomaaliya ay muhiimad gaara u leedahay madashan. Madaxweynaha waxaad sidaad idiin muuqato waxa uu ka qayb galay madashan, waxaana uu aad uga soo muuqday shirkan isaga oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana muujinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigiisa uu hogaaminayey waxa ay shalay gaareen magaalada Arusha dalka Tanzania si uu uga qayb galo shirkan muhiimka ah ee u dhexeeya madaxda ku bohoobay bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo shirkan muhiimad gaar ah u lahayd. Aragtida ugu weyn ee la qabana waxay ahayd shirkan qaabka ugu muhiimsan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya uga faa'iideysan karto iyo qorshaha ugu ballaaran ee ay dowladdu kusoo bandhigi karto aragtideeda siyaasadeed iyo mid ay ku dooneyso inay ku muujiso dadaaladeeda ku aadan sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya qayb uga noqon lahayd dalalkan muhiimka ah ee Bariga Afrika waa ku midoobay. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kasoo dejisay ciidamo cutubyo ka tirsan ciidankii Jubbaland ay kusoo biray kuwa xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo markaasi kadib la geeyey xerooyin loo diyaariyay. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankan waxa ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loo gelbiyey goobihii loo qorsheeyey in la dejiyo ciidankan. Ciidamada Jubbaland oo sanado badan dagaal adag kula jiray kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana sheegay inay haysteen dayac iyo daryeel la'aan oo ay kala kulmeen eedeysan Axmed Madoobe, ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka helaysa garab dowladnimo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa caasimadda Muqdisho kusoo dhoweeyey xubnahan, waxayna u xaqiijiyeen in ciidankan lagu darayo xoogga dalka Soomaaliya si halgankooda ay halkiisa uga sii wadaan una gutaan waajibaadka qaran ee horyaalla. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ciidankan la diiwaangelinayo, la siinayo lambaro, mushaar iyo dallacsiin ay mudan yihiin. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidankan maalmo kadib iyagoo haysta xuquuqdoodii dib loogu celinayo deegaanadii ay ka howlgeli jireen ee Jubbaland si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Ciidankan ayaa muhiimad u ah in ay la wareegaan saldhigyada ay baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo dalka isaga baxaya dabayaaqada sanadkan ama bisha dambe dhamaadkeeda, sida ay go'aamisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay dowladdu qabtaa in ATMIS laga faa'iidaysto kasaaradeeda dalka. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.